Haye.
Marka hadda dukaan oo intaa kunoo dollar ah aan furaa haddii Alla yiraah.
Ha ha, maasha Allah, maasha Allah.
Weliba farxad waxaan ku qoraa, farxad aan tabeelo ku qoraa.
Dukaanka magaciisa maxaa qoray?
Farxad. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Cali Xasan Cadow Cali Gaab ood lacag u soo aruuriseen ummadda Soomaaliyeed oo ganacsade naqda. Kumanaan kun oo dollar aday soo aruuriseen.
Aaba Cali, jooji farxadda, dabaaldega jooji. Aaba Cali Dheere amba Cali Gaab hadda waa ganacsato maalqabeennada kusoo biiray inuu buubo xeraa uga dhiman farxad daraaddeed. Sababtaa idin sheegaa.
Allahu akbar. Waa Cali Xasan.
Aaba sug wax yar, sababtaa idin sheegaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada waraysi aan kaga hadlayno aabba Soomaaliyeed oo aan horay halkan u keennay, oo aan catar ka iibsanay, oo lacag $50 aan siinay, oo aan dadka hor keennay. Aabbihii waa la caawiyey, waa laga farxiyey, stuudiyaha ay ugu soo laabtay farxaddii ay la wadaaga. Aabbaha aan waraysano, dhowr su'aal weydiino.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaaga ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha. Ganacsade Cali Xasan Cadow ayaa maanta ku leeyahay anoo farxadda kula wadaagayo.
Haa haa, si fiican aniga
Soo dhawow, mar kale soo dhawow.
waa dhowahay, waa ku dhowahay Cabdicasiis.
Haye aab, waa igu soo laabatay adoo dhoola caddaynaya weliba.
Haa, farxadeyda lama dabooli karo beriga.
Haye,
Se aad iyo aad waa lay taakuleeyay.
maasha Allah.
Maasha Allah yaana alxamdulilaah, ashukru lilaah.
Mhm. Mhm.
Mahaddaas waxaa iskale ummadda ii soo gargaartay, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Cabdicasiis.
Ummadda Soomaaliyeed. Mhm. Mhm.
Aan u hambalyaynayaa, farxadaydu lama soo koobi karo.
Mhm. Iyo Guulada kaamirada laga duubayo.
Iyo Guuladu kaamirada naga duubayo.
Haye, iyo Mascuud, waa badannahay.
Waa badannahay, been maaha.
Haye haye.
Marka saasaan aan u soo laabtay, farxaddaasaan la soo laabtay.
Aabe, dadka haddaa is xasuusiso, shalay ayaa ii timid, halkana ku oysay.
Haa,
Waxba kuma siin aabo, hal xabo catara weli meeshuu ii saaran yahay, waa ku xasuusaynaa.
waa u jeedaa, waa u jeedaa.
Catarkaana waxaan kaa siistay.
$50.
Ha, wallahi weli ma isticmaalin heere catar miya.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa.
Waxaan islahay aabe magaalada markuu galayo ilmihii asoo dab u shidi karo.
Haa haa, aan ku galo, waa ogahay, waa ogahay taas.
Maanta waa isoo wacday, waxaa iigu tiri: Cabdicasiisow, lacagaa lay siiyey, lacagay dadka Soomaaliyeed igu deeqeen.
Haa, nacam.
Intaan u gudbin lacagta lagugu deeqay, waxaa ii soo dirtay muuqaalo macallimiin dugsi oo cuuryaamiin iyo noolo ah adoo lacag u qaybinayo.
Haa haa, dabka ma shida karin, macnaha samafale loo samafalay ma jiro.
Qofki loo samafalo oo samafalaan qatay.
Waa macnaha waana ka sii jeesa waayo, waa iska baahan yihiin.
Allahu akbar. Waana ogeed.
Waana ogaayo awal guruubkaas aan isku naha.
Ha, meeqaa siisay?
Waxaan siiyey 200 aan soo sarrifo.
$200.
Haa, min 400 oo shilin Soomaaliya qofkii.
400,000 oo shilin Soomaaliya siisay.
Haa, marka waa kuu duceeyeen, waad arkaysa kolley waa lagu soo tuuro.
Haye. Ha, wallahi waa ducadaana soo wada gaartay, dadka Soomaaliyeedna u duceeyeen.
Marka haa, marka haddaad waxayso waa inaad dadka oo sidaada oo baahan inaad wax siiso. Aan jecelahay aniga inaan wax siiyo.
Aabba iimaan badan inaad tahay qiraa lacagtii yareed oo heshay wax ka dhiibtay.
Haa,
Kiisa lacalgaab Allah sahlo. Ununkana ma taqaannaa kuwa waxa Ilaahay uu shafo Allah nooga dhigo, uu shafo Allah nooga dhigo. Ilaahay kii muraadadiisa wixii muraadkiisa Allah sahlo. Moogini ma taqaannaa waa lagugu soo saacido, ununkana waana saacida, Allah ku saacido Ilaahay idinkiisa.
dadaa isoo saacidee, Ilaahay inuu saacido. Dadka isoo saacida faatixadu akriyo.
Faatix faatix.
Ilmaa laga haystaa islaan oo soo wacday oo gaala ka haysata.
Dadka Caligaab soo saaciday muraadka waxaa tirahdeen, muraadka waxaa tirahdeen macallimiintii oo saaciday, dadkii tabarta darnaa oo saaciday, dadka masaakiinta oo saaciday, muraadka waxaa tirahdeen.
Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo.
Ah
Aabe, markii halkaan aa ka tagtay, lambarkaaga meesha kugu qornay.
ay
Horta wax lacaga oo aniga aan kaa rabin ma jirin.
maya.
Waa isoo wacday Cabdicasiis oo waxaa rabaa qusiyaha ay tiri.
Haa
Ninka odaygaa kula socda waxaa yidhi: aabbe, waxba kama rabo,
haa, Ilaahay khayr ku siiyo.
boqolkiiba intaas dad qaataa jiro, laakiin aniga quruxdaada adiga iyo noloshaada adoo faraxsanaan rabay.
Haa haa, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Aniga waa nool, ha, aniga waa noolahay, adigana inaa noolaataan rabay.
Ilaahay Derbi bere ha kaa dhigo oon jaleecsan.
Aamiin, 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 aamiin.
Amiin.
Annaga dhanba.
Ay.
Aabba marka dad badanaa isoo wacay oo ganacsata ah, qaarkood lacagay kuu soo aruuriyeen, qaarkood way kuu duceeyeen, qaarkood lacagaa hadda xawaalo ku taalo ay leeyihin lacagaan soo diraynaa weli. Hordhac ahaan lacagta hordhaca aad heshay meeqa waa hadda?
3000.
$3,000.
Haa.
Haye.
Iyo 200 oon siiyey dugsiga.
$3,200 heshay.
Haa.
Haye.
Maasha Allah waaye, waxaan rabaa inaan dukaan dhilac furto ee nolol maalmeedkayga aan ku maareeyo. Saasaan rabaa.
Intee ka furay, deegaankee?
Gubadley.
Dadka deegaankaas deganna aabbo waxaan ka codsanaa inay ka adeegtaan.
Haa.
Dukaankaaga magaciisana maalinaan sheegi doonaa.
Waa soo sawiraa, waa ku keenaa.
Bismi illaahi raxmaan, lagama sheekey karo.
Haa. Haa.
Aabe, markii laga soo gudbay in lacag lagu aruuriyey, dad maku soo wacayeen oo Soomaali ah?
Haa. Si fiican.
Haye.
Waxay lahaayeen waxaan ku aragnay aduu Cabdicasiis la fadhida saasinaan ku aragnay oo iska tabcalaysa, marka saasaan kugu soo tabarucnay yiri.
Ha, maanta Calleer waa ganacsato.
Waa ganacsato.
Ha.
Farxad kaliya oo la ilmeeya weliba.
Ha. Ha, waa kula ballamay, waxaan iri tuuga kusoo wici kartaa ku dhahay.
Waa tuug hadda hore uu qaaday, mar kale maya.
Maya, okay. Aabe, lacagta $3,200 aad heshay oo 200 masaakiinta aad ku celisay, 3,000 yaa ku haya?
Haa. Haa. Akoonkayga ku jirtaa.
Allahu akbar, cid kuuma hayso.
Cabdi dad uma dhiibo, dad hadda jira wax dhiga maabilka dukaanku waa guba karaa, waa la dhici karaa, marka akoonkayga waay.
Ha. Akoonkaa kugu jirtaa.
Haa.
Allah kuu barakeeyo.
Hay.
Horta aniga wixii ay igu tala gashay cafisay ku yihiin.
Haa. Ilaahay waxaan ka baryay oo rasuulkiisa ka baryay in Ilaahay kor sare kuu qaado, intaan inka dheerna Ilaahay ku gaarsiiyo.
Aamiin. Walaalaha Soomaaliyeedna u duceeyey ileen lacagays.
Waa u duceeyaa habeenkii haddaan salaad kastoo dukadaba adiga kow aan kaa bilaabo, waa u duceeyaa. Mar kastoon dukadaba waa duceeyaa, khaasatan adiga, macnaha meeshaad i gaarsiisay heerkan.
Odayaasha markay lacag yar helaan xaas kale aroosaan.
Haa. Haa. Xaas kale mana tabar ma lihi aniga, weli ilmahayga yicis waaye.
Adina shaqaysataa lagaa rabaa. Kuwaaga kori.
Haa.
Ha, lacagtaada ilaasho. Dad waxaa arkay lacag yar markay helaan aroos kale galayaan.
Yicis waaye aniga. Ilmahayga yicis waaye.
Ha.
Islaanta aan qabo hadda adoogeed asoo 2 sano jirta aa ugu dambaysa oo mataqaana aboota koris ahayd. Igaarkeeda waxaa daan dhowahay dadkaaga aan kula raadso ee aan kuu geeyo.
Baafin waa maalin kale, waa taas.
Haa.
Iyadana diyaar waaye. Shalay iyo maantana way noo kala duwan tahay.
Si fiican weliba, si aad iyo aad lama soo koobi karo.
Maanta waa faraxsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku soo caawiyey, ee lacagaha kuu soo diray, ee kuu duceeyey, ee muuqaalka kuu sheergareeyey, ee ku xiran page-keena, maxaa dhahaysaa?
Haa. Cimri iyo caafimaad meel kastay joogaana Allah ku amaasto. 114 cadadkeeda Ilaahay ha ku amaasto. Haa. Halahaasaan sii
Waa yahay.
waa farxad.
Waayo aabe, maanta sheeko badan ma gelayno. Inaad dadkii aad mahadsanid dhahdid.
Haa.
3,000 lacag maahan, haddii si loo fiiriyana waa wax dad Soomaaliyeed soo aruurin, wax weyn waa.
Ma way wax weyn waaye, waana igu filan tahay.
Si loo fiiriyana. Ha.
Qof kastaba waxaa waaye iimaanka.
Ha.
Waxaan Ilaaha ku siiye, Ilaahana kaa qaadi karaa.
Dukaankaagii hore ee maalinta halkan aad keenaysay meeqa lacag uu ahaa isaga dhanba?
Haa. Wuxuu ahay $60.
Dukaanka $60 u ahaa.
Haa.
Haye.
Marka hadda dukaan oo intaa kunoo dollar ah aan furaa haddii Alla yiraah.
Ha, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Weliba farxad waxaan ku qoraa, farxad aan tabeelo ku qoraa.
Dukaanka magaciisa maxaa qori?
Farxad. Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Haye.
Farxad la saaciday aan ku qoraa weliba. Haa.
Ah, ma magacayo kaa dheeraan, farxad iskaga qor.
Haa.
Ya amba mahad alle, Ilaahay amarkiisa waxaan ku imaadeen mugto.
Waa layga haa maya farxad oo lay farxad geliyo waaye.
Ah, Soomaalidana waxaan leenahay commentiga noogu soo qorayaan, war dukaanka aabe magaciisa maxaan ka dhignaa?
Haa. Haa.
Waa aqrin kartaa mugta comment, waa taqaanaa.
Haa. Haa.
Soo qora dukaanka aabe, reer Gubadley soo dhaweeya aabe, dukaanka magaciisa noo sheega.
Haa.
Gubadley waxaa u aadamiya, waxaa tiri kiradaa raqiisa.
Kirada aa raqiisa maahane beledkaa ii roon, kirada ma iska bixi karin.
Ayaan soonahan soo degay Argentiin. 2 bil markaan deganaaday waa iska bixi waaye, waa guuray, Gubadleyaan degay. Gabar Jarmalka jirta oon qaraabanaha waxay tiri gurigaaskeygaa deg, ijaarna kaama rabo.
Mhm. Mhm.
Sidii aan ku degana.
Allahu akbar. Gabar fiican waaye. Iyadana u duceeynaa.
Waa u duceeya.
Mhm.
Haddaan salaada dukadaba waxaan iraa Ilaahayow, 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 intii ii gargaarta u gargaaraan iraa.
Mhm. Mhm.
Marka saas waaye Cabdicasiisow.
Waayahay.
Haye.
Waa mahadsantaha aabe. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo Aabe Cali Gaab amba Cali Dheere sidaa u taqaaniin saaciday. Aabe shalay nolol yaruu ku jiray oo $60 oo kiro laga rabo oo biil laga rabo oo $60 badeeca ay tahay, waa tii $50 halkan aan ku siinay. Dad badan oo muxsiniinaa jiro. Barnaamijkaana maalinba qof aan idin horkeeni doonaa, laakiin fursadaha idin siinaynaa hoos iska soo geli mayno. Maanta Aaba Cali waaye, maalin kalena qof aan fursad siinaynaa. Waxaan aad idinkaga mahad celinaa sida aabba u caawiseen. Dadkii aabba caawiyey si farxadda ay u arkaan, muuqaalku u gaaro, wixiisi inuu helay ay u arkaan, qalbigooda uu u qancana, muuqaalka u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya. Aabbo waa aabba qalbi fiican. Waxay tiri aabba aniga xoogsama karo, xamaali qaadi ma oo intaanaaba la ekahay. Waxay tiri walaal iyo waalid wax haysto wax isii haaya ma jiro, laakiin walaalo Soomaaliyeed lahayd.
Ma jiro. Walaal alxamdulilah waa qabaa, walaalo Soomaaliyeedaan qabaa alxamdulilah.
Mhm. Mhm.
Aniguna waxaan rabaa marka wax lay siiyo inaan dadkan xoogaa ka roonahay aan wax siiyo.
Saas waaye. Qofka wax yar haysto fiiri, marka laga hadlayo sadaqada, Ilaahay ma dhihin qofka qof wax sadaqaysto, laakiin waxaa la yidhi qofka sadaqa baxsado maalin la gaajaysan yahana wax sadaqaysto waa qofka Ilaahay aakhira uu xasuusanayo. Maalin la dhergan yahay qof wax ka rabta male, laakiin maalin madaal badara aad haysato haddaad kala barto oo aad dhihin berri xaa cunaa,
Beri aan cunaa hadhihin.
waa maalintaas waa.
Weligay anigu isma dhihin horta ilmahan aad dhashay xaasiihe, weligay isma dhihin.
Mhm.
Ilmahan Ilaaha uu uumay, Ilaaha wax sii haayaba.
Mhm. Sax waa.
Anigu wax uma awoodo, Ilaah wixii Ilaahay igu soo dhiibaan siihaa.
Mhm.
Marka saas aniga alxamdulilah hodanaan ahay, waa fiicanahay, farxad waaye marka Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay ganacsada Cali Dheere.
Waa ku salaama.
Insha Allah haya.
Haya, khayraan sugna.
Insha Allah.
Cali Gaab muraadkiisa Alla asaalo, waxay xun Alla ak xijaabo, bar iyo baxar Alla amootiyo, Ilaahay caweyntiisa Alla qaado. Meesha tago gacantiisa nacnacaan u saarnay, nacnac Allaha aaga dhigo, muraadkiisana Ilaahay maclo wasahlan wasahlan Allah aaga dhigo. Allah tawfiiq.